Asalaamu calaykum walaalaheyga sharafta badan, waa idin salaama, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kubtii dhacda saana u keeno haya TV waana ii wacyigelin, waa ninkii ogaan aa maqlaysaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Waa la yaaban yahay dadkii waaweyne aasaan ma arkaysa isku dagaal haayaan. Dagaalkii social media aa weli socdaa. Ayaan dhaweedna waa la heshiiye Xamdi Galgacal iyo waxaa Foosiya Ifka ee kashadantaa dagaal horle aa bilaabma hadda. Waana ka xumahay. Foosiya Ifka gabar maskiina waa, maasha Allah. Waxaaba in laga xishoodaana fiican. Wiil waxaa wiil walaalkiina ha qabo, wiil oo walaal aad tihiin aa qabo, inaad saan uga goobitiin ceeb caleyk waay. Foosiya Ifka oo furka tuurati aa idin haaya oo xanaaqday. Ilmaheyga maxaa loo cayhaa itiri, runteed waay. Laakiin Foosi waxaa kaa hoos baxsan ayaamahan dadka nool iska dhaafee, dadka dhinteen alla caayow haya. Siyaad Barre dad caayha ma arkin miya? Jana Firdows Allah geeya, Allah u naxariista, ma arkin miya? Dad dhinteen ah wax laga sheego haya, dad nool intay joogaan waay. Marka caay meel duleeshana makaa gelayso. Idii odageeda leefkay soo galeen, wiilka xataa si fiican u hadlay. Wuxuu yidhi maxay ahaatooda, xataa waxaa la yidhi maxay tooden wiilkaan kaa furinaynaa, ha ku ma arkaysaa igaarkaas wiil yaraa ku qaba inaa kaa furna waa. Idinka ma ugu darteen uu yidhi, asa afkiisa ka hadla, runtiis waa. Idinka ma ugu darteen uu yidhi, waxay ii dhaafeen mal waa leecaayo yidhi. Iyada iyo dad kale ay soo wadatay igaarkaas oo hadlay. Gabadhaa Raxmaroos waa soo caaysa, qof kastaa soo caaye, ceeb waay. Gabar igaarkiina qabaa inaad saan ugu goobatiin oo dad kalena ugu catiin ood ballasantiin, ceeb caleeg waay. May hala iscaaya muxumo, Soomaali waa iscaysaa waana isdagaashaa, laakiin ilmo saqiira ah oon wax ku dhihin in la caaya ceeb waay. Tiri ilmaheegaa la caaya, tiri aakirana waa kuu fadhiya, ay tiri iilkan kuu fadhiya. War dadka hadday iscaayahan waxaa raba inay ayaka iscaayaan, ma aha in qabiil iyo la caaya iyo ciyaalka saqiirada la caaya ma aha. Foosii Ifka waa laga gardaranya, taasaa idii sheegoo haya. Aad aan ugu xumahay hal qof, hal gabar oo aa qabtiin oo walaalkiin qabo, yah qofu mar inuu soo caayo. Raxmaroos waxay tiri aakuluustaa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, wax kastaa lagu caaya miskiintaan. Waa ka xumahay. Waxaa waaye ceeb waay in laysku shiixaa fiican. War wax la dhaafooyo berigaan male, wax la dhaafooyo. War labada qof hadda isaga ay kala caydooda isku ekaataa fiican. Ha ceeb waay qabiilkaan la cayhaay iyo dadkaan la cayhaay, ummadda islaamka la cayhaay. Qof aa ku caayin inaa caysid ma aha. Qofka afkiisa kaa caag asaga ka gudso, taasaa niilga waadsan yahay. Gabadhaa waa soo cawaaday, waa la gardaran yahay. Idii odagada leefkaa soo galeen haddaan isagana si fiican oo hadlay, iska dhaaf weer, runtiis waay. Anina saasaan ku dhihi lahay, wax walba Ilaahay xaggiisaa la isaga dhaafaa. Ninkii qof caayo af caatam ninkiisoo ku yaala alyir, ninkii dad caayo asaa dembigiisa u taalaa. Laakiin birig dhan laisku jawaabo, laisku jawaabo ma aha. Cid aan cafiyahay ma lahay tiri, kaas oolaadeeda lasoo caayay tiri. Mar xataa ay cafis iyo ma arkaysaa ay soo dalbatay, maxay tooda iyadoo Facebook ku jirta ay soo qabatay iyo cafi ay tiri, iyadoo jeejeesayso waa adii daari doonaa ana haya aan dhahay. Laakiin cajarka ee ciyaalkii ay ku caayayso ana ma fiirsanay tiri. Gadaal damba lay arkay saana usoo kacay tiri, ee ma ogeen ay kasteen markay saa ii cayhaysa ana ma ogeynay tiri. Cajarkii la si fiican u fiirsaday oo daawaday, yah wareeraa taagan.
Walaalahaygan kusawa, walaalahaygan jeclahay, waxaan idin leeyahay kal iyo laba idin leeyahay.
Sib aan gudbiya intaas.
Ka saaray oo nolosha ubadkayga soo dhex galay, saa u cafiyaa? Sidaa hee Xamdi Galgacal saa u cafiyaa? Markaa cafiska muxuu iga yahay? Markaa kuma cafinayo, wallaahi inaanan ku cafinin, maadaama ubadkaygii heedhe aad wax ka sheegtay oo ubadkaygii aad cayday oo ubadkayga waxba ula kala hadhin. Aniga i cay 100 ceebood iyo 100 waxaa doonta guudka waxaan ahay baan ahay, waxaa doonta guudka iga saar Xamdi Galgacale, waxaa doontay. Anigu lifekaygii Aan soo galay, ubadkaaga maan caayin, adiga xitaa kuma ataagina, kuma caayin, ma fahanti? Waxaadi ku yiri uma ku dacayadeey, waxaan kuuna waad garbaweynta iyo sidan ba u hagoogataa, waa ku dadacayadeey, laakiin lifekayga wuu yaallaa. Caay aan ku caayo ma jirto.
Waa laga gardaray.
Yahee iyo ubadkaagan caayo ma jirto. Soomaalida ba i qabanaysa hadda ubadkaaga soo qaaday, laakiin qof ubadkaaga caayay, ubadkaa yar ee sakiirka ah, iminka halkaas anaa ka hadlaaya, adaan kula hadlaaya, laakiin carruurta yaryar waxay ka ogyihin ma jirto.
Waa runteed.
Hooyo iyada ma daldalmaysa, naag iyada ma daldalmaysa.
Sax waay.
Laakiin ubad yar oo sakiira wax allaale wax kala ogan jirin oo maanta o dhanba ka hadal, maanta o dhan waxaa doonta dheh, laakiin iyagu waxa ma oga.
Runteed waa.
Yaa iyagu waxay og yihiin ma jirto, waa carruur yar yar. Qof ubadkaaga ku dhaafayna naf ma laha, ma fahamti? Adiga dhiig ma lihid, maadaaya carruurtaadii lagu dhaafay oo maxaan ku rahday ubadkaaga wax aan ahayn lagu sheegay. Aniga kuman cafiin, war rabbi cisi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe, qiyaamaha isdaba socona, qiyaamaha, qiyaamaha isdaba soconana, war rabbi cisi aan ku dhahay noloshayda.
Foozi Ifku waa laga gardaran yahay, hala soo raali garaya miskiinta. Annaka dhanaa ujeedno, waana lagu goobtay. Ceeb waay Foozi Ifka, yah, waa laga gardaran yahay haddii Ilaahay laga cabsaayo. Gabar miskiina waay, yah, hal qof hal qof haddoo hayo waxay oo iscaayan dhib ma laha, laakiin gabar igaarkiina qabo aasaan uga goobateen, ceeb waay. Ceeb aad haysataa, wallahi ceeb waay. Haddana waxay taagan tahay cid aan cafihaya mala ani. Wareer ma ahno, xag Ilaah isaga cafi, dhib ma laha. Ah, bini aadamka saana u baxeen ah.
Qof caloosha laguma qabanin, laakiin adiga mar walba, Saacad kasta, daqiiqad kastaba, Xamdiyey, caloosha waan kugu hayaa.
Caloosha culus wallahi.
Waxaa ti livekii waan tuuray. Iminka Facebookayga, livekayga qof baa la degaya, qof baa gashanaya. Haddii aanan doonaynin waa report garayn karaa.
Gudbinaya wareer waa.
Allaha ka ifo.
In la iscafiyaa fiican.
Calaamo Allaha ka ifo. Ubadkayga aad beenta ka samaysay, aad calaamo aanay lahayn aad dhakada ka saartay, laakiin waxay yihiin bay yihiin. Qofna cay ma qabato, qofna wuxuu yahay ayuu yahay.
Runteed waa.
Ma fahanti?
Ah.
Qof walba wuxuu yahay ayuu yahay. Yaa, laakiin inta dhowrkii boqolee ku daawanaysay ee markaad ubadkayga aad caynaysay, ku nacameynaysay, aaqiro waxaad tiraada, "Yaa Rabbi, ya Allah, kuwii sacabinaya ayaa naarta igeeyaad odhan doontaa, insha Allah." Yaa ee xitaa ku qaban waaye, ee xitaa ku odhan waaye.
War adduunka inta la joogo ha la iscafiyo, nafta meel dheer ma jirto. Taasaa idin sheegoo haya. Fooziya Ifka waa laga gardaran yaha miskiinta. Gabar iska afgaaban waay oo miskiin ah, iyadoo dad caayhaysa ma arkin. Anigu waxay tiri markii ku caayahay, aniga waa hilfo badan tahay iyo maryo badan tahay len kugu caaya ma ine ani gurigaaga iyo ninkaaga iyo ciyaalkaaga ma wax ka sheegay. Runteed waay. See iyada le waxaad gudbahe miskiintaa oo idinkoo ma arkaysaa walaalaa kulli aasaan usoo caaysan, ogaarkiina wiilkiina qabaa, wiilkii xataa soo gala leefka. Ani xataa ma lay dhaafinoo yiri, oo dadkeyga ma la dhaafinoo yiri. Iska dhaaf, wiil fiican waa, maasha Allah, dadka wanaag ka taliya waa jeclahay. Asagana waa kula hadlay Fawziya Ifka, wiilka warkiisa inaad raacdaa roon. Waxaa adduun waa dadkii dhinteen aa la caayow haaya, dad nool intay joogaan oo waxba kaa haleen. Saasaa ayaanta la arkay, wax la dhaafooyo ma laha. Laakiin afcaayta manikiisoo ku yaala yah Cabdigalgacal, adigana waxaa fiican cafis iska weydiiso. Cajalka meesha aa ku duubto ciyaalka caahaysidna ka bixi, waxay kaa haleeyaan ma laha. Ha qof aan wax kaa haleen inaa caysid maaha. Adiga iyo waxay tiri dadka aad soo wadato oo aniga saan iisoo caayan taleefonka haweenka leefka aa ku jirtay ku dhahday, qof ii kaa celiyina waa waasiyay tiri, waa waayey tiri, kulli saana laisugu leego goobtay tiri. Halkoo qof le waay, maxaa saan looga goobahaa? Ya ceeb waay gabar yah oo maxay eeto igaarkiina qabo yah yaqa xushmadaa la kala mudan yahay, xushmad in las xiriiri iyo xushmad maayna caay ma la kala mudno. Because igaarkiina qaba inaka ishootiina la rabaa. Xataa haddaa idin soo caayso, hana cays inaad tirahdiin waa wiilkiina qaba inaad dhahdiin waa, laakiin koo, laba, saddex, afar kulli waa kusoo goobateen.
Ummadda dhanaad maanta caloosha hurtay, runna waa gartaa loo islaan yahay, laakiin hadda intaa nooshihiin ha la iscafiyo. Cajalka meeshana ha ka bixiso. Galgacaley, galgacaley, cajalka meesha ha ka bixiso. Hana la iscafiyo. Waxaa adduun waa wax laga qaadayo malaha. Afkeyga qoyan in loo hadla ma aha. Fawzi ifka waa xanaaqdi, runteedna waa awal ma ogeynay tiri. Ani awal caydaa ma dhegaysin, mar kale markii cafiya kadib la dhegaystay tiri, maku cafi hay tiri. Ana waa yaab, waaba lis cafiye, waa la heshiiyey, maxaa jira aan dhahay. Ilaa gabartaanay cajalka ma dhegaysanin, hadda lay gadaalka dhegaysatay ee fiirsatay oo dadka usoo sheegeen naagta imaagsa say ku cafisaa layiri. Biniaadamka ay kan wax la isku siishadaayaan, ma ogta hur lay wadaan dabkaysaan huriyaan. Shaydaanaa jiraa, wixii dhaceen waa dhaceen, gabsoo dhac gadaal ma loo raacaa layiri. Wixii Xamdi waa ka dhaceen, laakiin hadda in la xaliliyaa fiican. Weji kale ma laha in hadda ma arkino oo ma arkays oo laiscafiyo, cajalka meesha laga saara aa fiican, because gabartaan waxay tiri ilaa yoom alqiyaama aan qabriga kuu fadhiyahay ku dhowsaa. Qof saas hadoo ku dhahana bas waay. Uwax hadda iska raalgala, iska cafiye, is cafiye, because waa kaa gar leedahay. Iida hadday wax ka hadlaysa xataa iida la caayda inay ku ekaatay ahayd. Iida ninkeeda, ninka xataa waa soo hadlooya, ciddeeda xataa waa la caayaysi gabartaan waa gardaraya.
Xamdiye. Na carruur baad caynaysaa, na saqiir baad caynaysaa, na carruur yar baad caynaysaa, na cayda carruurta ka daa. Qofku qabtay ma jiro, qofku qabtay. Imaka waxaa jira maanta waan iscafinay, naa kuma cafiyin, naa imaa soo garaacin, naa waxbaan kuu soo diray, naa maad eegin, naa dib ilamaa soo hadal, naa maad oran walaalay habi ma tahay, cafiska iscafina habi ma tahay, imaad weydiinin. Haye, xaggaad raaxa u seexatay saaxib intaad dad dhanaad cayday oo ceeb aanan lahayn guudkaa ka saartay? Ceeb aanan lahayn aad dhakada ka saartay, dhakada aad guudka ka saartay. Markii hore maa waalay mise marka dambaad waalay? Xitaa markii xitaa raaligelinta yara daciifka telefoonka igala hadlaysay waa arkaysa, waad igu baashaalaysa.
Waa igu jeesteynaysa.
Waxaad tiri wax aanan soo baadhin yaa maba keenaba adoo qoslaaya. Laakiin nasiib xumo, nasiib xumo, lifekaagana aanan daawanin. Markaasaan ka aarsan lahaa oo ku weydiin lahaa.
Mujadino.
Kuwa laakiin wixii aad lahayd ma aanan soo baadhin, iyagoo caddaynan kaa raba saaxiib. Haddayna inaan ku cafiyo iyo markhaati ka hada, iyaga oo caddayna oo aad soo caddaysay. Warqadda kale ma taqaana? Warqadda maxaa la dhahdaa? Warqadda sobeber maaha, wax laguma qoro. Iyaga oo waxaan kuli saasa yaa oo saasa oo caddayn aad ku haysid, markaasaan ku cafinayaa. Laakiin ha ka yaabin, ha ka yaabin intaan noolahay, intaan noolahay inaan ku cafiyo.
Fiiri adi.
Yaa dembi kasta ha igu noqoto, dembi kasta ha igu noqoto. Qofku wuxuu qoranaya haa iska cafi, soo adiga cafiska maaha, cafis maaha taasu, cafis maaha. Ma cafis waa taasu, waa rogmashe.
Cafisku waa fiican
Yaa ubadkaygii baa ayaan qalad ka galay, ma taasoo kale ma cafis baa? Ilaah baan idinku dhaariyey, taasoo kale ma cafis baa? Waa wixii o dhan soo wada duuduub oo duuduub ku qaado, ceeb duuduub ku qaado. Yey, ma yeelayo, ma yeelayo, ceeb duuduub kuma qaadanayo, because waa ceeb. Waa adigoo ceebtii waa isku qareebe eh, waabanu aamuso, ceebta isku qareebe eh waay.
Miskiin waa ujeediin, gabartan waa laga gardaran yahay ee cafis hala weydiisto. Raxmaro saan ay usoo caasay Raxmarosa miskiinta markaa saan usoo caahaysid, adi maxay kaa halaysa? Maraykanaa joogtahay, maxay kaa halaysa? Maxaa ku maagtay? Maxay kaa halaysa? Waa dhegaysta saa u caahaysid, saan baa tahay adagoo saan soo gal meesha naya waa nacay wax caayda dhacooy. War ummaddaa Ilaahay may ka cabsadaan? Dooray ka dhargeen dadkan badanaa laga dhargay, saanaa dadka loo soo caayo haya. War qofku markuu wax kaa hadlaya caay. Raxmaroosey, gabar fanaanadaa tahay, yah fanaan dadka macaaye, haddii la caayana waa aamusaahe. Yah maxay kaa halaysa? Igaarkiinaana qaba beriga mago ceeba adintaashe. Yah gabadhaa miskiintaa lasoo raali garay, cafisna hala weydiisto. Inti la nool yaha la iscafiya. Qof ana wax iga halayn maba cay karaba. Inta la nool yaha la iscafiya, hala iscafiyo. Runteed waa ka xumaa wallahi.
Maxaa ugu qaadanaya?
Xamdi Kalgacalay, war Rabbi baan ku waan ku dhaartay, qofka Islaamku hadduu ku dhaartay, Rabbi ku dhahdo, wallahi inaan ku cafina. 100 wadaada dana ha yidhahdaan Foosiya naar baad ku tegaysaa, qofka cafi kuma cafinayo, kuma cafinayo, because waxaan ku cafinaynin ubadkaygaan dhalay, ubadkayga aan ceeb lahayn, cay lahayn, aan ceeb gudka ka saartay, cay baan gudka ka saartay. Aniga waxaa tira wallaahi waa caynkan, waa sarkhaamad, maxaa kan kuwa ku nacmlinaya halkan la joogtaa, waa caynkan, waa sidan. Na waxaa doontida dheh, because waxaan ahay waa ogahay, waan subaa, ma fahanti? Waxaan ahayba waan ahay, waxaan ahayba waa ahay.
Waryaa la isku mashquuli.
Laakiin ubad yar yar yaa ubadka.
Wallahi waa xumaatay.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Yaa goor ay noqotaba, goor ay noqoto way ogaanayaan, because Soomaali hadal iyo war iyo balaayo yaa sheeko. Haddaad doonaysa inaa ila hadashid, halkan aan kaa soo qabanaya, ma fahamti? Qofka lambarkay ku siiyana waan garanaya, ma garat? Haddaad doonaysa inaa xun oo aan afkay ka sheegi karin baad guudka ka saartay, calaama ka iftaye, keen.
Waa ooyeysa.
Keen baan ku idhi.
Fosi.
Keen.
Boole saana.
Hooyo haddaa hooyotiin, hooyo wada damqanaysa habtiyatiin oo hooyooyin wadatiin, naagta xitaa hooyanimada silaca ku dhashay, silaca hooyanima ku dhashay, ilmaheeda ma jecla lacaayo.
Runteed waa.
Ma jecla.
Laga xumaado.
Hooyada silaca ku dhashay, silaca ku dhashay, ilmaheeda in la caayo ma jecla oo been laga sameeyo ma jecla. Adigu laakiin views baa raadinaysay, intaasoo kun baa aad rabtay inay ku daawadaan, like baba raadinaysay, laakiin dad baad noloshooda ku ciyaartay oo aad cayday. Matag matag waaba qarmuun xaar ka dhigtay. Yaa kaa yeelaya markaa? Cafiskaan ku cafinaya maxay tahay markaa? Cafiskaan ku cafinaya maxay tahay, Xamdi Galgacaya?
Ha.
Cafiskaan ku cafinaya maxaa tahay? Na aniga iguma tag, iguma tag aniga, laakiin noo ubadkan makaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Maxaad u leedahay Foosiye hore was cafinay? Naagta imika soo garacday, ma ku qaban karaa? In adeertay baa tahay. No, anaa wasa ilmo adeerta yaabe.
Waxaan idin geenaya marka ninkeeda oo soo hadlaya.
Livekan adoo ku jiraan soo galay.
Ninkeeda waa.
Waan iska furda baxay, ma aqaano mawduuc wixii laga hadlaya kooda, ma fahamta?
Dhegeysta, miskiinka xataa waa loo gaf, waa loo gafa xataa miskiinka asaa hadla.
Qof kuu hiiliyey oo Ilaahay abuurtayna ma jiro.
Ma jiro yiri ha.
Iska daa.
Iska
Maxaa la horta biyo kaa badan iyo daad kaa badan waa aqaansan. Dadkan waa dad bowling group bay wada samaysteen.
Waa ku
Adiga fiiri, keligaa baa live soo galaysaa, fiiri. Live baa keligaa soo galay.
Dhegeysta.
Qof kugula hadlaya mala, telephone qof sooma qabatid keligaa. Dadkaana markay soo galayaan 20 20 ee telephone isku balansadaan. Run haddaan kuu sheega, dadkaas way kaa awood badan yihiin. Ammaanka Ilaah iska sii, waxay doonaan ha dhahaane, danahaaga iyo filinkaaga iyo heesahaaga iyo waxaas iska raacraac.
Runtiisa waa.
Live 100 qof ha soo galaan, ha ku caayan, iska daa.
Iska daa, run waay.
Ilaahay ku xir.
Ilaahay ku daa, Allah, maasha Allah.
Aniga inaa waxaan ku hadlo xitaa qalad
Wiil aqli badan waay.
Ee maxaa ma ubadkayga?
Daran yihiin, laakiinse iska daa. Ubadkaaga wax dhaha, hooyo dadkan way kusoo cayan, iska daa, waa caadi, waa sasabi kartaa. Please and please, iska daa.
Runtiisa waa, ha, runtiisa waa.
Okay, anaa kaa raaligelinaya familkayga waxa ay ku geysteen oo dhiba. Macnaha aniga waxba iima qaban qabiil ahaan bes. War qabiil ahaan macnaha ma aniga igu colaadinaysin markaa leeyihin wiilku aan kaa furana, markaa dhehaysin ma idinka igu dararta marka hore?
Foosiye.
Waa may.
Waa runtiisa.
Way tagtay taas. Saas ay tahayna qabiilkayga ahaan waxay qalad ku geysteen anaa kaa
Runtiisa waa, isaga madaxiisa ku dhaaf, runtiisa waa.
Wixii ku wanaajiyeen way ku wanaajiyeen.
Sax.
Alxamdulilah, ma fahamtay?
Waa laga gardaraya, waa la caloosha horta.
Marka iska daa.
Igaar aqli badan waa.
Sheekada dhanba qabiila ka bilaabatay, ubadkaaga in la caayabo Qabiilkan aa lugta la soo gashay ay ka bilaabatay, aniba aa iga guursatid xataa, ma fahamtay? Aan iska guursano.
I know.
Marka waa taqaanaa, Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Iska dhib badin, dad xunaan ka dhalno.
Wax la Boonbooniya lee rabaa, ma fahamtay?
Wallahi. Ee rabaan war la wadwado.
Marka ku baryaa, lifekana meesha kusoo xir.
Ha.
Nabadgelyo. Xamdi habeenkii ee lifeka soo gashay, raaligelinta haddii ay meeshaas ku ekaan lahayd, waray ahaan lahayd, macnaha waana cafin lahayd, because life markii aad kasii degtay ee waxay dhahday waxaan soo ogaanin, macnaha meesha lama imaado, because anina waxay iga sheegaysa waa run, adina waxay kaa sheegaysa waa run. Markaas ha soo xaqiijisa. Marka ani waxay iga soo ogaatay, adigana adiga iyo awlaadaadana waxay kasoo ogaatay soo xaqiijiso.
Intaa rabo intaa.
Intaas haddii ay soo xaqiijiso Xamdi, waa naga guuleysatay, walaalay, maca salaama. Haddii aan soo xaqiijin, walaalay, waa naga qaldan tahay, qaladkaaga qaado.
Absolutely.
Runtiis waa.
Dimi marka life ka baxa.
Haye, dib waan ka baxay.
Okay.
Foosi ifka gawar fiican waay iyo igaarka qabo waa dad islaana waay oo saan u degan, maasha Allah. Waa ujeedaa dadka hadalka ay ku dhaah raaraacin, wiilkaa madaxiisa ku dhaaf amba ma lay dhaafino. Ani madaxeyga wax walba kugu soo gaareen. Qofka madaxiisa markay wax walba ay kugu soo gaareen oo lagu raaraadsiyo hayo, waxaa la rabaa qofka inaa madaxiisa aa ku dhaaftid. Igaarkan aa guursata asaan lagu dabagaloya. Marka wuxuu yidhi iska raali ahow dhahay, Ilahay dartiis ku dhaaf, runtiis waaye. Marka ninkaaga warkiisa maqal, raaliya noqo, runtiis waay. Qof kastoo aqli lahana saas ku dhihi lahay. Dadka waa kaa badiyihiin uu yidhi, biyi kaa badan iyo dadkaa badanna waa ku hafaan, waa ku qaadan, because ayaka hadday isdhihi waayeen wiilkiinaa qabo gabadhaan sana way isdhihi waayeen, yah, ayakaaba ceeb haysataa, adi ceeb maba ku haysato. Qofkii muslimkii dhibka u geysto iyo qofkii laga gardaran yahay yaa dhib badan? Qofkii muslimkii dhibka u geystaa gardaran. Qof la dulmiye, yah, Ilaaha u hilna hortoodayna ka helayaan. Iska dhaaf khayaarta. Ani waa ka baxay, waa ka xumahay gabadhaas. Aniga hadda idii sheego haya, hala is cafiyo adduunka inta la joogo, hala is cafiyo. Haddaa aqli qabtiin oo damiir leedihiin, gabadhaan saan oo ummadda dhan annaka dhan aan ka danqana soo raali galaaya, cafis weydiista intaa nooshihiin. Cayd haddii ani ahaan lahayd tiri wax ma dhibi lahayn, laakiin walaadeeda la waxna galabsan. Gabartaasaa loo gelin, ninka xataa waa kaa furaynaa layiri, waa ka afkiisa oo ka hadlay. Idinka ma ugu darteen uu yiri naagtay markaa iga furaysin. Marka wiilka hadalkiisa inaa qiimaysid oo wax walba aa ku dhaaftid oo isagaa ku jecel, maasha Allah. Marka isaga madaxiisa inaa ku dhaaftid waa ha cayta maaha, wax waxaysman ay ka iska aamusa. Cay cawi biri waaya la dhahay. Qofka caawo caawo hadduu ku caayo oo biri ku caayo, laba biri hadduu ku caayo, caawo iyo biri le waay. Qofka asaa shib iska dhahay haddaa usoo jawaabin, laakiin haddii usoo jawaabto, hadda gabadhaas saa usoo hadashay weli macaynin, macaatamaynin, ya waxay dhahaysa iilkan kuu fadhiya. Qof saas ku yiri, ya cajalka inaa ka saartidaa la rabaa. Xamdi Galgacley, candiga meesha, cajalka meesha ka saartid oo ciyaalka maskiimiinta caysa oo waxba ka haleen, gabartaana ina cafis awoodiisita oo marna walaalkaa qabo iyo igaarkabo. Ani waa ka baxay, waa noo socotaa. Share garey, subscribe-ka saara, kubtii dhacisaana ukeenoo haayaa. Waa noo socotaa abba, waa noo socotaa. Isii reer London, reer meel kasta waa islaam. Subscribe-ka iyo like-ga, heesta xiritaankaa qaado haaya. Soomaaliya ha noolaa tahay, israacdisaa u dhahay waa nooga. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageero weligiine. Soomaaliya hamidooda ha israacda, maasha Allah. Aqay arta walaalaheyga sharafta aan jeclahay, subscribe-ka ii saara, ar subscribe-ka ii saara, ar like-ga ii saara, ar commentigana ku dara. Assalaamu calaykum. Waa inoo caawa ii gurdoon, insha Allah.